Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta warbaahinta la hadlay wuxuu iska diiday warsuuqeedka ee dabcan dagaal maskaxeedka ku qaadan ciyaartooyda Manchester City iyo magaca Man City ba kusoo qaadeen oo ku aadan Arsenal banooni ma ciyaarto, waa naadi wasaqaysan, waa kubad waxayna la ciyaara mugdi ku dhahan dagaal iyo waxaas. Waxay ciyaartooyda City ka xumaadeen kulankii maalinleeda bardhaca 2-2 la galay iyo sidai Arsenal u ciyaareen. Arteta wuxuu dhahay: "Aniga waxaan door bidaya xaqiiqada, ereyada dabcan ma doorbidiyo. Qof walba wuxuu warba iska sheego, laakiin factiga shaqeynayso, natiijada garoonka loo soo galna waa ka warqabnay inay Arsenal barbardhac heleen oo xilliga dhimashada laga barbareeyay." Dhinaca kaletana macalinkan wuxuu leeyahay: "Markastaba waxaan leenahay qorshe, qorsheheena ma ahan," ka dhawaajiyey, "in dabcan lanoo meeriyay sida aan kubadda u ciyaarayno." Wuxuu sidoo kale macalinkan sheegay dabcan uu dhahay kulan aan 10 ciyaartoy ku ciyaarnay, ayadoo wuxuu dhahay casaankan qaadanay muddo dheernay haaf labaad ilaa aan dhibtoon u dhahay, koox sameyn karta male. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Waxaan jeclaanay kulanka inaan ku ciyaarno 10 ciyaartooy 15-ka daqiiqa ugu horeysa." Wuxuu dhahay qaab qorshaha rabna ugu suurageli waa shabaqeena gool la gaarsiiyey. Dan kadib wuxuu dhahay Manchester City waxaan la ciyaarnay anagoo 10 ciyaartooy ah, energyga aan bixinay iyo juhdiga aan bixinay innaba caadi maahan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay nasiib darro xaaladda noocan oo kale way dhici kartaa ayuu ka dhawaajiyey. Hadda ka horna waxaa dhacday in Arsenal dabcan wuxuu leeyahay Granit Xhaka kaleeto casaan uu ka qaatay kooxda shan gool looga badiyay 2021, laakiin hadda wuxuu dhahay taas ma aysan dhicin. Xilligaas wuxuu dhahay haddaan qorshaha noocan oo kale ciyaari lahayn, fashilka noocan oo kale naguma dhici lahayn. Dhinaca kale Arsenal daruufaha soo gaarin uu ka hadlay David Raya iyo Timber iyo Riccardo Calafiori iyo Gabriel Martinelli, dhammaantood intuu kulanka Arsenal iyo City dabcan u socday dhaawacyo kala duwanaa soo gaaray ama waxay dalbadeen in ciyaarta in loo hakiyo jug ay qabeen. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay ciyaartooyda markasta ee dalbanayeen in ciyaarta loo hakiyo dhibaato iyo dhaqaaq waan haysta mahane, wuxuu dhahay ma aysan ahayn waqti lumis. Arsenal waxay la ciyaareysaa maalinta Arbacada kooxda Bolton kulan ka tirsan EFL Cup ama Carabao Cup. Saa darteed macalinkan wuxuu sheegay ciyaartooyda qaarkood inay maqnaan doonaan. Macalinkan wuxuu dhahay maalinta berita hala gaaray kadib aan ogaan karnaa wixii available ah iyo waxaanan ahayn. Kadibna wuxuu nasiib daro ciyaartooydana qaarkood wuxuu dhahay ma ciyaari karaan maadaama kulankii Man City ay ku dhaawacmeen. Horta aan sugnu dhahay ciyaartii City rag badan naga daalan dhaawacay sheegteen. Maybe wuxuu dhahay hal ama laba laga yaaba dhaawac inay u maqnaan dhaawacii kasoo gaaray kulanka City. Marka Arsenal naftay dhigteen. Arteta wuxuu leeyahay waa shaqaysan dhibicda iskaarsa kuma imaanin. Saa darteed marka wuu diiday inuu dhageysto kuwa wax naqdiyaan iyo silamada ciyaartooyda Man City oo Arsenal weerar ku qaadeen. Wuxuu leeyahay qorshaha meesha u tagna wuu hirgalay. Weliba wuxuu leeyahay annagaaba niga jabsanoo guul aan helna naga fakatay, laakiin wuxuu iska diiday ciyaartooydiisa maskaxda laga gala Arsenal kubad ma ciyaarto iyo banooni dhaaka ciyaaraan, waxaas waa iska diiday. Ninkan wuxuu leeyahay xisaabta meesha u tagnay waa soo helnuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kaletana xilliga kubad furan ciyaareen iyo xilliga kubad xiran ciyaareenaba annagaa naqaan uu leeyahay macalinkan Isbaanishka ah. Dhinaca kale daawadayaal, Mikel Arteta kasoo tagna sheekooyinkiisa, Erik ten Hag asiga warbaahinta la hadlay. Arbacada Man United waxay ciyaaraysa tartanka Europa League group stage-ka ciyaari doona, waxay wajahayaan kooxda FC Twente. Group stage hadda ma jira qaab waxaa loo dhigay league format oo koox kastaba sideed kulana ciyaari doonta, afar home iyo afar away ah. Shirka jaraa'id Ten Hag waxaa hareeyay Rashford iyo warbaahinta Ingiriiska oo dhaheen lama fahmi kara sababta Rashford loo fariisiyey kulankii ugu dambeeyay Crystal Palace United la ciyaareen, ayadoo labada kulan ka horey saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Warbaahinta Ingiriiska iyo kuwa ciyaaraha ka falada waxay dhaheenba Ten Hag Rashford asiga qalbiga ka dilayo, laakiin ninkan wuxuu dhahay warbaahinta waxay speculationka xantii warwarka ee wada intay iska daayaan, aniga wuxuu dhahay qof iiga fiican ma jirto, Rashford ha liigu aamino, anaa aqaan uu ka dhawaaji Rashford sidaan kaga faa'iideysan lahay. 26 jirkaana dabcan kulankii Crystal Palace bedel kusoo galay, wuxuu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Zirkzee, sidii Roma uusan u ciyaarin garoonka ku dhex wareeray. Laakiin wuxuu dhahay Ten Hag markay noqoto aragti iyo fikir iyo wuxuu dhahay qof wuxuu sheegay muhiim ima ahan uu ka dhawaaji, waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay inaan xisaabsado kulamada ciyaareyno, ciyaartooyda heli karno iyo sidaan kaga faa'iideysan karo. Marka wuxuu dhahayay qof kasta aniga sharaxaad ma siin kari, erayadan wuxuu dhahay dabcan qof kasta ma gaarsiin kari, laakiin waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey in ciyaaryahankeyga aniga uu kalsoon yahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay taageerayaasha Manchester ay ugu kalsoonaadaan Rashford, wuxuu dhahay aniga dabcan wax badan ee ka faa'iideysan doono. Dhinaca kaletana macalinkan wuxuu sheegay kulamada aaday u badan yihiin. Wuxuu dhahay Europa League iyo Champions League waa aragteen sidoo kulamada loo badiyey, horyaalka iyo koobabka maxalliga. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaryahanka ciyaaraha iyo kanaan ciyaareen iyo kana siinada u baahan intaba wuxuu dhahay mas-uuliyaddiis aniga iskale. Marka macalinkan wuxuu diiday in warbaahinta ay hogaamiyaan, gaar ahaan kuwa ciyaaraha ka fallooda. Wuxuu dhahay ima hogaamin doonaan, anaa tayda dabcan hogaansanayo ka dhawaajiyey. Sidoo kale daawadayaal, macalinkan wuxuu ka hadlay ciyaartooyda ka mid yihiin Luke Shaw oo kaleeto. Wuxuu dhahay ma soo laabanaya kooxda ilaa iyo qaramada markii laga soo laabto October, markii qaramada la aada kadib uu imaan doonayo ka dhawaajiyey. Tyrell Malacia asigana tababaro bilaabay, goordhow wuu ciyaari doonaa leh. Marka ninkii ah Luke Shaw weli lama haya sida macalinkan uu sheegay, laakiin hadalhaynta waxay tahay Ten Hag in warbaahinta iska dhici uu leeyahay shaqayda haliga lexdo, aniga aqaan uu leeyahay sidan wax u wado. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaryahanka Inter Milan xulka Italy qadka dhexe kaga ciyaar Nicola Barella ayaa dhaawac soo gaar dhanka muruqa ah.
Waxaana leeyahay haatan labada kulan kusoo foolle kooxda Inter Milan uma ciyaari doono. 27 jirkan 175,000 horyaalka Talyaaniga u ciyaaray kooxda Inter Milan, waa guuleystay sanado kala duwan kooxda joogo. Laakiin haatan Simone Inzaghi wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaraankan dhaawac inuu soo gaar dhanka muruqa ah, sidoo kalena uusan ciyaari doon labada kulan ee kooxda kusoo foolle, gaar ahaan markii la eego kulanka Udinese ay wajahayaan Sabdiga nagu soo fool leh iyo sidoo kale ciyaarta Red Star Belgrade ay wajihi doonaan ka tirsan Champions League Talaadada dambe. Inter Milan haatan, saaxiibayaal, waxay fadhiyaan kaalinta dabcan lixaad ee kala sareynta Italian Serie A-da. Shan kulan ciyaaran waxay leeyihiin sideed dhibcood la imaadeen. Waxaana la rajeynaa ciyaaraankan kooxda inuu kusoo laaban doono 5ta Octoobar kulanka Torino ay wajahayaan, kadibna waxay u badantay inuu kooxda caawin doono. Marka xilli aan loo baahnayn ayuu Barella Inter Milan ka dhaawacmay, waa mid kamid a ciyaartooyda kooxdan ugu muhiimsan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaara markii aan eegno dhanka tababaraha Barcelona Hansi Flick, wuxuu le waa ku kalsoonaya goolhaya Inaki Pena. Wuxuu dhawaa goolhaye taya wanaagsan kaasoo buuxin kara booska uu banay Marc Andre ter Stegen. Ter Stegen qaliin dhanka jilibka looga sameynaa xilli ciyaareedka inta ka dhima soo laaban doono. Weliba qaliinku waa lagu guuleystay, Isniintii lagu sameeyey. Waxay u badantahay May inuu soo laaban doono, waa mar xilli ciyaareedka u dhamaaday. Flick waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanay Inaki Pena iyo kalsoonida ku qabo. Wuxuu dhahay marka koowaad kalsooni 100% ku qaba ka dhawaajiyay Inaki Pena, waa goolhaye aad u tayo wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaarihii pre-season keliya ma ahane, baashaalkii wuxuu dhahay kulan kastaba haddaan ku aamino goosha si fiican u qabtaa. Weliba kulankii Villarreal ayuu soo qaatay, bedel kusoo galay, fursado badan badbaadi. Marka wuxuu leeyahay kooxdeyda 100% Inaki Pena chance siin doontaa. Dhinaca kaletana bisha Janaayo ka soka suuqa Yurub ma furmaayo, saa darteed goolayaal kala duwana kooxda Barcelona la xiriirna kuwaas oo free lagu heli karo. Waxaa kamid ah dabcan Keylor Navas oo kaleeto, sidoo kale Szczesny oo ciyaaraha ka fadhiista, waxaa laga yaabaa asiga xitaa inuu kasoo laabto go-aanka uu Barcelona goosh u qabto, iyo Claudio Bravo hore kooxdan ugu ciyaari jira, asigana ciyaaraha ka fadhiista u wacdaan, waxaa laga yaabaa kooxda dib inuu ugu soo laabto. Dhinaca kale, daawadayaal, tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot wuxuu garab istaagay ciyaaryahanka Trent Alexander Arnold. Wuxuu dhahay tayadiisa dhanka weerarka waa 100% iyo baaskiis. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan rajeynaa tayadiisa dhanka difaaca 100% inay noqon doonto. Hadda wuxuu dhawaa good defender, difaac wanaagsan, laakiin waxaan ka rabaa inuu noqdo excellent defender, difaac aan la moodi karin. Trent wuxuu dhahay ceebaha liiga sheegay in badan maanan ku arkin inuu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahanka markay noqoto dhanka weerarka halisuu ku yahay, sababta 100 gool ayuu ku lug yeeshay waayihiisa Liverpool, 81 caawin uu sameeyey, 19 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weliba kulankii ugu dambeeyay Liverpool 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Bournemouth, mid ka mid a goolashii Luis Diaz shabaqa uu gaarsiiyey ayuu caawinteeda lahay. Saa darteed Slot wuxuu dhahay Trent waa ciyaaryahan dhammaystiran oo complete ah markay noqoto weerar galkiisa iyo baaska. Sidoo kalena wuxuu dhahay difaaciisa aad u wanaagsan, laakiin intaan kooxda joogo waxaan rabaa ka dhawaad inuu noqdo difaaca ugu fiican ee garabka midig aan la mari karin. Markii loo fiiriyo hadda shaqada uu qabanaya ciyaaraankan, 31 kubadu carqaladeeyay, wuxuu kasoo galaa saddexda difaac ee ugu wanaagsan dhanka Premier League markii ay noqoto. Saa darteed 25 jirka macalinkiisa wuxuu ku bogaadiyey focuska inuu saar dhanka difaacashada, waana halka ceeb kaliya uu leeyahay. Laakiin tan iyo markuu Slot imaada Arnold wax badan oo improvement ayuu difaaca sameeyey, sida hadda macalinkan uu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka Gianluca Donnarumma wakiilkiisa beeniyey ciyaaraankan uu kusoo laaban doono Italian Serie A, sidoo kaletana Paris Saint-Germain uu kasoo tagayo, sida hadda uu shaaca ka qaaday ninka lagu magacaabo Enzo Raiola oo wakiil u ah. Sida Tuttosport ee daabaceys, ciyaaraankan weli 2 sana qandaraaska kaga dhiman, degdeg kuma jirto inuu qandaraas saxiixo kooxda Paris Saint-Germain. Waa wiilkii hore kooxda Milan kusoo barbaaray, laakiin sanadihii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain joogo. Inta badan waxaa la hadlaya hadduu kusoo laabanaya Italian Serie A kooxda Juventus uu ku biiri doonaa, laakiin Juve hadda waxay soo qaateen Di Gregorio, kaasoo Monza ka imaada bilowga xilli ciyaareedkan, waqti fiicanna qaadanaya. Marka waxay u badan tahay Gianluca Donnarumma inuu qandaraas kordhin ka qaadan doono Paris Saint-Germain, kooxdiisana uu la sii joogi doono. Dhinaca kale, daawada, warar kale oo kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal waxaa lagu boorinaa gacanta inay kusoo dhigaan Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon iyo xulka dabcan Sweden. Waxaana ku boorinaya Emmanuel Petit, ciyaaryahankii hore ee kooxda Gunners-ka xulka Faransa u ciyaari jiray. Petit wuxuu fariin gaar u diray agaasime Edu, wuxuuna ninkan gacanta kusoo dhig, innaba caadi ma ahan. Petit wuxuu ka mid ahaa raggii Arsenal ka tirsanaa intii u dhexeysay 1997-dii ilaa 2000. Wuxuu u ciyaaray 118 kulan, asigoo koobab kala duwan kula guuleystay. Haddaba Faransiiskan wuxuu bogaaday ilaa hadda shaqada Arsenal uu ka qabanaya agaasime Edu, macna Arteta, saxiyada kala duwan ee sameynaya sida u guuleysteen. Haddana wuxuu le way muuqataa baahida kooxda waa number 9 in la keeno. Saa darteed wuxuu le Victor Gyökeres lacag kasta ha loo quuro, waa 26 jir tayadiis aada u sareyso. Dhinaca kaletana 58 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 54 gool dhammaan tartamada kala duwan tan iyo markii kooxda Lisbon uu kusoo biray. Xilli ciyaareedkan xitaa dabcan lix kulan oo horyaalka ciyaaray iyo dabcan tartamada kale markii laisugu daro wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Marka wuxuu leeyahay Emmanuel Petit, Arsenal yuusan idinka fakan Victor Gyökeres, haddii ay macquul tahay Janaayo soo qaata ama xilli ciyaareedka markuu dhamaada gacanta kusoo dhigay, laakiin main target ha idiin noqdo ka dhawaaja ninka muhiimka yuusan idinka fakanin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Kieran Trippier ahay, Asigana kooxda Newcastle wuxuu ku wargeliyay inuu ka tagay qandaraas kordhin uu sameyn doonin, waxaana qalqaalo gaar ugu jira Jose Mourinho oo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce maamulo. Maca ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraan dhanka difaaca ee ugu bandhiga fiican EPL. Hore Spurs ugu soo ciyaaray, Atletico Madrid iyo sidoo kale Newcastle waqti fiican ku qaadanayo. Marka Trippier waxaa leeyahay Janaayo haddii la gaaro kooxda wuu isaga tegi doonaa. Mar dhaweed xitaa FC Bayern Munich isku day inay qaataan, laakiin kooxdiisa ka hor istaagta. Waa 34 jir, Newcastle ku wargeliyey inuu macsalaameyn doono haddii la gaaro bilowga sanadkan ama xagaaga nagu soo foolo toos uu kaga tegi doono. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaan soo qaadanaynaa Man City oo baahi u qabtay ciyaaryahankii bedelaha Rodri xilli ciyaareedka inta ka dhima maqnaanaya ayaa hadda warbaahinta Ingiriiska waxay daawaceen kooxdan suuqa waxay ka raadinaysaa ciyaaryahankii Rodri bedeli lahay, waxayna si gaar u rabaa ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo ka mid ahaa xidigihii Spain kula guuleysta koobka Euro 2024. Xitaa ciyaartii finalka markii Rodri uu dhaawacmay, Zubimendi ayaa bedelay oo kaalintiisa qaatay, sida haatan shabakada Sport ee daabaceysa Express. Inkastoo Liverpool ku guuldareysteen qaadashada Zubimendi xagaagii dhowaa, waxay diyaar u tahay kooxda Man City inay kala xaajoodaan naadiga Isbaanishka ee bisha Janaayo si ay gacanta uga soo dhigaan Zubimendi, laguna iloobo Rodri oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Rodrin waxaa lagu sameynaa qalliin dhanka jilibka ah, waxayna u badan tahay seasonkan inta kale inuusan imaan doonin. Ciyaaryahankan loo saadaalina Ballon d'Or uu ku guuleysan doono. Marka City waa yaqaanin daawadeeda, markaana Zubimendi ayay doonanayaan. Waa wararkii ugu dambeeyaan soo qaadanayna. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.